Kaasoo madaxweyne Soomaaliya noqon lahaa. Ilaahay baa kugu dhaariyey, waa gar dhiganaya. Ka waran kaasoo madaxweyne Soomaaliya noqon lahaa? Ka waran Soomaaliya so si caadiya afarta tiir ay ku taagan tahay uma dunteen? Afarta tiir oo ay Soomaali ku taagan tahay oo maanta dhaqdhaqaaqaya soomaba dunteenba kaasoo madaxweyne Soomaaliya noqon lahaa. Maanta waxa uu maraya waxa weeye barakacyaal. Fiiri, basas baa inta lagu soo guray. Dadkii reer Puntland waa yaaba yihiin. Dadkii reer Puntland waa kuwaan. Fiiri muuqaaladaas ay soo duubayaan, dhegeyso.
Tolaayo nimaan arag baa ka sheekeeya. Waxaan maqli jiray adaa buuqa samaysta haddana diidaya bulaag. Walba ninkii daniya carruurihii magaalada iyo dumarkii oo sooman iyo dhallinyaradii intii damacnihii aan garaadka maxaan kuu sheegay siyaasadeed aan la socon intuu soo ula yidhi Xasan ku mudaharaadaday. Hadda Xasan meesha adaa keenay moogta taa inuu samaynaya waa la filaya iyo weliba kuwo kala soo saaray adigu aadan fahansanayn.
Halkaasa waxaa maraynaa ardadii iskooleyda ahayd oo iskoolka joogtay. Markii la waayey culimmadii Puntland, markii la waayey waxgaradkii Puntland, markii la waayey dadkii Puntland indhaha u ahaa, markii la waayey waraa Puntland xilligaan kale Ramadaanta. Fiiri maamul goboleedyada kale. Axmedoobe wuxuu qabanayaa tartankii diinta. Dowladda federaalka waxay bixinaysaa tartankii diinta. Maamul goboleedyada kale, Hirshabeel baa qabanaysa, Galmudug baa qabanaysa, Koonfur Galbeed baa qabanaysa. Isaga hal tartan Qur'aan intaa Puntland la eg tahay, hal tartan Qur'aan sanadkan laguma qaban. Maxaa tartan Qur'aan lagu qabanayaa? Lacagta wadda meeshaan taal Ugbaad Aragsan keliya loo ogol yahay. Ugbaad Aragsan waa nin ku jira si aad gaalada u qanciso, gaalada si aad u qanciso oo gaalada kuwa aaminto. Ha lagu dhaho ninkaan kuma jiro urur diimeed, urur diimeed. Mid baa qodobkay ku dul istaagaya. Ra-iisul Wasaare Xamse waa artay shaqadu maanta Soomaali ka qabtay. Ra-iisul wasaare ka qaban lahaana ma leh. Nimankan isdaba yaacaya oo "Xasanow, hooyadaa was, Xasanow, Hawiye futa madoobaa tahay, Xasanow", sida mid jareero maaragtay wuxuu leeyahay "Jawhar darisaa nahay, Jawhar intay aaday, Jawharaan daris ka nahay, Abgaalow", mid dhahaya maaragtay oo ku jira TikTok iyo meelaha wareega maaragtay inay leeyihiin dowladda federaalka. Waxaasoo dhan nimanka halkaa waxaa jabiyey qalbada Xamsa jabiyey. Xamsan wax kale uma jabin. Xamsa isagoo gurigiisa jooga oo allihii Alla yahay oo aan waxba hayn oo waxba la socon oo aan qadayn oo aan quraacan, maalota Cabdiweli Cali Gaas baa meel madala ka faanay. Mid Kismaayo wuxuu ka yahay maayarka ah oo la dhaho Cumar Faraweyne baa ku qarxiyey. Wuxuu yidhi waaga iyo xukuumaddeedaan damcay inaan Xamse ra-iisul wasaare ka dhigo. Ninka hadda markuu ra-iisul wasaare noqday waxba sheekadaa ku darsan. Haddee lilaahi kaa tahay, waagu xayraanka ahaa maxaad ugu magacaabi weyday wasaarad? Maxaad wasiir ugu magacaabi weyday? Waxaa dhacday marka Xamsa nimankaaba jabiyey qalbadda. Meel walba waxaa lasla marayaa cayda Ogaadeen baa isla dhex maraya. Ogaadeen baa kursigiisii lagu dul rafaacay, Ogaadeen baa kursigii saa lagu dul yeelay. Waryaa labada ra-iisul wasaaraha Majeerteen soo maray. Mid wuxuu ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, midna wuxuu ahaa ninka Xalweysta la dhuhu ahaa. Labadaa ra-iisul wasaare mid Puntland hal mashruuc ay ka dhaxashay ma jiro. Hal mashruuc mid ay ka dhaxashay ma jiro. Dadka reer Puntland oo dhan waa ogyihiin labada qof ugu liitay wey. Xamse isagoo gurigiisa iska fadhiya oo lila ayaa la magacaabay, shaqadiisuu qabsaday, golihiisa wasiiradu ka adkaaday, khudbadii Falastiin kula hadlayey, tuu Etoobiya kula hadlayey. Intaa xataa kuwii madaxda soo noqotay taariikh Soomaali baal ugama geli karto, xataa ma sheegi karaan. Marka cuqdada halkaas waxaa la jaban tahay nimankan oo maanta Soomaali uga baxayaan. Wallahi usan Xasan ahayn. Xasan way yaqaaneen shalayna, waa yaqaaneen maantana, waa garanayaan. Laakiin Xasan optionku qaatay waxay tahay inuusan Xamse xil ka qaadeen. Xamse inuusan xil ka qaadeen maaha kursigaas maaragtay ra-iisul wasaare. Xamse Xasan wuxuu ugu talagalay qofka dambe ee Soomaaliya imaanaya inaan lagu dhibaateen, qofka dambe ee Soomaaliya imaanaya ee Soomaaliya hogaaminaya inaan kursigaa lagu dhibaateen. Sababtoo maxaa kursigaas maalinta reerkaa kale ay fadhiyaan si wuxuu kasii fakerayaa aan loo dhigin reerkaas caasimadda degan hadhow ammaan ma rabaan kuwaan. Marka Xamse baashuu fahmay, Soomaali u shaqey buu siri. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey taariikhda gala oo liader Soomaaliya dhalinyarada u noqdana oo lilaahi noqdana noqo. Meel walba qalbadaa jabtay, miis kastoo ay la taagan yihiin. Ogaadeen baa kursiga lagu diray. Waryaa Majeerteen waa nimanka Habargidir u saxiixay ilaa ay Burtilo u saxiixay wey. Majeerteen nimanka Habargidir ilaa ay Burtilo si Galmudug kuwaas waa fariidiin miya? Xamsana waa nacas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaaso madaxweynaha Puntland wuxuu saxiixay ilaa ay Burtilo saxiixay. Markaas anta lagu yimaada lagu leeyahay Ogaadeen baa doqona. War Ogaadeen bal Soomaaliya u hiliya isagoo meel iska fadhiya. Adiga dhulkaagii markaa Galmudug u saxiixaysay maxaa ku bedelatay? Jago kuma aada bedelan.
Madaxweyne ku-xigeen kuma aada bedelan, xil kuma aada bedelan, waxba kuma aada bedelan. Ma adigu isxisaabisa? Xaasabu qabla an taxaasibu. Adigu isxisaabi intaan lagu xisaabin. Arrin kaloo khatara oo reer Boosaaso dhan ogyihin baa idiin sheegaya. Dowladda federaalkana muhiim tahay inay wax ka qabato. Saldhig baa ku yaalla, wuxuu ku yaallaa, fiiri shacabka Suudaan waxay qorayaan. Shacabka Suudaan waaka Ingiliishka waa taqaanaa. Shacabka Suudaan fiiri waxay qorayaan. Soomaaliya Boosaasa waxa lagaga soo duulaa bay leeyihiin, Suudaan lagaga soo duulaa. Qolada marka laga taageero waa qolada tan ii sheeg Imaaraadku lacagta siiye weeye. Reer Boosaaso waxaa dhacday diyaaradaha waxay degaan subaxii dega, diyaaradaha barqadii bay degaan. Waa ilaa afar diyaaradood horaa uga hadla, ilaa iyo shan diyaaradood weeye. Saldhig uu Deni calooshi u shaqaysta weeye Imaaraad uu ka siiyey magaalada Boosaaso bannaankeeda buu saldhig ka siiyey. Saldhigguu magaalada bannaankeeda ka siiyey bay diyaaradaha ka duulaan. Habeenkii reer Boosaaso kama seexdaan guuxa diyaaradaha. Hugugugugugugug, waa maqlaysaa, waa kacday hugugugugugug, guuxooda Boosaaso dhan baa gariirto. Uma wallahi, qof kastoo Boosaaso jooga weydiiya, shacabkana weydiiya, dadka Boosaaso degan oo waxgaradkaana weydiiya. Soomaali waa tii waas dhasheen koley, Boosaaso cid baa ka taqaanaaye. Yacquub Siyaad miyaa warkaa been ka sheegaya dheh mise run buu ka sheegaya? Arrintaasna waa khatar. Hadda dowladda Suudaan hadday intay warkaas saldhiggaas xogtiisa hesho ee Boosaaso duqayso, ka waran bal hadday Boosaaso hadda duqayso? Ileen diyaarado waa leedahay, miigag bay leedahay. Haddii hadda duqayso ka waran? Fariinteeda u dambeysa wiil baa u diray, Jeex Dabaraan la dhaho u diro.